Bismillaah, maama Doctor Adna Aadan, marka hore Horn Cable TV waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaad qayb ka tahay bandhigga 14aad ee carwada bugaagta ee Hargeysa. Bal waxaad nooga warantaa muhiimadda ay leedahay in carwadani la qabto oo sidan bugaag loo soo bandhigo.
Maasha Allah, horta Ilaahay nagu simay baa mahaddaa leh. Carwooyinku dee waxtar badan bay ayay bulshada u leedahay. Waxaa lasoo bandhigaa daraasado la sameeyey, waxyaabo la qoray, cilmi baadhis la sameeyey. Dad baa isbarta, jaamacadaha isbarta, dhallinyarada isbarata. Wixii wanaagsanee ay qof sameeyey dad badan oo kalaa kasii barta. Marka isdhexgalka iyo wax wada wadaagga iyo daris wanaagga iyo waxaas bay xoojisaa. Markaa sanadkan waad ogtihiin, waxaa halqabsigu waxa weeyaan daris wanaag. Qayb ballaadhan oo Jabuuti ka timi bay nala joogta, gabadhii wasiiradda ahayd ee Hibo ee awlaba bandhigyadii hore iman jirtay oo iyaduna qoraa ah ayaa maanta wafdi ballaadhan hogaaminaysay. Dhakhaatiir badan oo ka socota Jabuuti baa yimid. Wafdi isaguna aad u ballaadhan baa ka yimid Etoobiya iyo weliba kililka shanaad ee Soomaalida. Markaa isdhexgal wanaagsan, aqoonto la wadaago iyo qiimaynta af Soomaaligu leeyahay ayay waxtar weyn u leedahay. Marka 14 jeer baynu soo dhignay. Kal hore corona inaga jiiday oo dee lama qaban karaynin, laakiin intii hore ee la qabanayay sanadba sanad ka dambaysa way sii koraysa. Bandhigu wuu sii kordhayaa, dadka soo qaybgelaya way sii kordhayaan, dadka shisheeye ajaanibkee dalal kale ka imanaya way sii kordhayaan. Buugaagta la qoray oo intii labadan sannadood ee u dambeeyey intii la qoray oo keliya intii halkan lasoo bandhigay ayaaba dee wax lagu farxo, lagu faano ah. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilah. Anigu qudhayda waxaan soo bandhigay buuggii aan qoray oo noloshayda ka qoray, oon isleeyahay wixii aan khalday ha laga tusaale qaato, wixii ii hagaagay ha laga tusaale qaato, wixii ii soo maray ha laga tusaale qaato. Marka alxamdulilah.
Maadaama aad qortay buugga Women of First, waxaad bal nooga warantaa amaba aad noo sharaxdaa muhiimadda ay leedahay in qof bulshada magac ku dhex leh uu buug qoro iyo waxyaabaha laga faa'iidayo, maadaama qofka magaca leh ama waayo badan soo maray xog badan iyo waayo aragnimo badan ay ku duugan tahay, si ay ugu dhiiradaan dadka ee sifaha leh ama bulshada magaca ku leh inay xusuus reebaan, muhiimadda ay leedahay.
Horta muhiimadda aan isleeyahay Ilaahay ka baryaa in laga dhaxlaa waxa weeye horta in wax walba ay ku yimaadaan dadaal. Ilaa markaan yaraa ilaa maanta dadaal baan, haddaan meel gaadhay dadaalun baan ku gaadhay. Aqoon jacayl, cilmiga waan jeclahay, intaana layga bartaan jeclaan lahaa. Cilmiga jeclahay, bini aadamka waan jeclahay, dadka jilicsan baan jeclahay, dadka laga gardaran yahay baan jeclahay, dadka u baahan wax u hiiliyaan jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay wixii xoojinaya sinaanta bini aadamka, hadday tahay haween, hadday tahay rag. Waxaan jeclahay in laga barto dhibaatooyinkii anigaba isoo maray iyo si aan uga dabaashay. Bini aadam baan ahay, waxaa laga yaabaa in anigu mar gardaraa, waxaa laga yaabaa in badan aniga laga gardaraa, laakiin in tusaale laga qaato oo si aanan haddaan khalad sameeyaan mar labaad qofkii akhristaa aanu khaldaadkii anigu aan sameeyey oo kale aanu samaynin. Waxaan kaloo jeclahay in laga dhaxlo buuggaas kalgacaylka aanu hayo dalkayga Somaliland ee aan isleeyahay waad u hiilinaysaa, in si la eg loogu hiiliyo waddankayga. Marka alxamdulilah, haddii Ilaahay wax wanaagsan iga soo saaray oo qalinkayga soo mariyeyna waa alxamdulilah. Haddii wax khaldan ay ahaydna dee in dadku waxbay garanayaan ay wixii khaldaadkaa sameeyay ka baydhaan. Dee waa kaas.
Maadaama aad horseed tahay oo dad badan oo dhallinyaro ay kugu daydaan, dad badanna aad soo saartay oo ay ka mid yihiin dadka ku shaqeeya mihnadda caafimaadka, maxaa kelmaddaada ugu dambaysa ee dhallinyarada aad halkan uga diraysaa, hadday noqoto dhiirigelin iyo dardaaran, maxay noqonaysaa?
Waxaa ka qalinjibiyey tababaradayda 4443 dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba leh. Intaa in ka badan ayaa dhacday. Intana waa intii ka gudubtay ee shaandhada ka soo gudubtay ee imtixaanka ka soo gudubtay. Markaa waxaan leeyahay kii dhacayow ha niyad jabin, haddaad sanad dhacday sanadka dambaad keeni. Mooraalkaaga yuu noqonayn wax turunturada hore ku hadha.
Dadaal bay ku gaadheen, dadaal ku gaadh. Waana wax ku dayasho mudan. Imka meelo badan oo dadaanu tababaray macallimiin u yihiin baa jira. De Ilaahay iigu siiba baa mahaddaa leh. Alxamdulilah, waa waxa waddanka ii keenay. Ummaddaada u hiili baa isoo celisay. Haddii hiilkii uu ii soo saaray 4443 dhalinyaro, waa Ilaahay mahadiyey. Qaar kale dariiqa waddada ku soo jiraan. Alxamdulilah, aad baad umahadsantay.